Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay habeennimadana waxa ugu waaweyn. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo deeq raashin ah oo lagu wareejiyey ciidamada howlgalka ku jira. Shacab u badnaa dad isku qoys ah oo khasaare kala duwan uu ka soo gaaray qarax ka dhacay duleedka Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo warbixin ka dhageystay hanti dhowraha qaranka iyo xubno kale. Dhakhtar cusub oo ku takhasusay daaweynta cudurrada dhimirka iyo neerfaha oo ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal ee Beledweyn. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin hubeysan oo ka soo muuqday baraha bulshada isagoo rasaas ku ridaya wiil dhalinyaro ah. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxaa ugu dooroon ciidamada Ruushka oo weerar ku dilaya dad kaas oo ay ka geysteen bariga Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay haayeen dhegaystayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo caawa idiin soo jeedi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona deeq raashin ah lagu wareejiyey ciidamada howlgalka ku jira. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaya iyo saraakiil kale oo ciidamada dowladda ka tirsan ayaa booqday deegaanka Xasan Raqay oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaanka Xasan Raqay oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada dowladda, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatankooda ayna garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Nabadoon Cilmi Maxamed Barre oo ka mid ah nabadoonada jiidda hore ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa soo dhoweeyay mas-uuliyiintana, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in Al-Shabaab laga xoreeyo inta ka dhiman gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ballan qaaday inta hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin inuu dagaalka sii socon doono, waxa uuna u mahad celiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, deeq raashin ah oo ay iska aruuriyeen haweenka iyo dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu wareejiyey ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee fadhigoodu yahay deegaanka Ceele oo 28 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deeqdan ayaa waxay ka koobneed bariis, sokor, baasto iyo saliid, waxayna sheegeen inay ku garab taagan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Haweenkan ayaa deeqda raashinka ah waxay ka qaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah haweenka deeqda ku wareejiyey ciidamada ayaa sheegay in tani ay tahay gurmadkii ugu horreeyay oo ay iska soo aruuriyeen, waxayna goobta ka ballan qaadeen in ay garab istaagayaan dadka deegaanka ee dhibaatada gaartay. Madaxda ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee fadhigoodu yahay deegaanka Ceeley ayaa kala wareegay haweenka deeqda raashinka, waxayna uga mahad celiyeen garab istaaga ay u muujiyeen dadkooda oo wakhtigan adag dagaal kula jira Al-Shabaab.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen nin hubeysan oo ka soo muuqday baraha bulshada isagoo rasaas ku ridaya wiil dhalinyaro ah. Waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya warka.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen nin hubaysan oo kasoo muuqday baraha bulshada isaga oo rasaas ku ridaya wiil dhalinyaro ah. Afhayeenka ayaa sheegay in cid kasta oo sharciga ku xadgudubta aysan ka fakan doonin gacanta booliska Soomaaliyeed.
8-dii Sebtembar 2022 ayaa eedaysane lagu magacaabo Axmed Xasan Cilmi, oo sida baraha bulshada ku faafay aad ka aragteen isagoo ulaynaya isla markaana xabad ku ridaya wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah xaafadda degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, kaas oo baraha bulshada ku faafay, ayaa baaris ciidanka booliisku ay sameeyeen kadib waxaan gacanta ku soo dhignay eedaysanihii falkaas ku lugta lahaa oo xabadda ku ridaya. Walow in xabad lagu rido qof bini aadana ay qalad tahay, weliba cunug yaroo saqiira ay qalad tahay, isagoo weliba dhar shacaba wata oo aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda, ayaan gacanta ku soo dhignay. Baaristiisa oo hordhac ah ayaa noo caddaynaysa in cunugaas yarkaa saqiirka xabadda lagu riday ay tahay film clip ah oo la jarjaray oo Photoshop ah. Hase yeeshee aan gacanta ku hayno isagana waxaan ballan qaadaynaa inuu cadaaladda wajihi doono. Maxkamadda awoodda u leh ayaa caddayn doonta inuu eedlaawo yahay iyo inuu eedaysano noqonayo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in videogaas Photoshop uu yahay oo la jarjaray, isla markaana uusan ku dhammaystirnayn. Sida caddaynta baarista hordhac aan ku hayno, carruurta lagu eedeeyey degmada Dharkeynley inay yihiin carruur ciyaal weere ah waa ilaa 18 carruur ah. Waxa videoga aan ku aragnana waa ilaa saddex ilaa afar carruur ah. Marka sida aad arkaysaan, askariga qofkaas qoriga wata oo sida askari u hubaysan wuxuu ku dhaqaaqay fal aan wanaagsanayn oo xabaddaas uu ridaya ah. Laakiin sida rasmiga ahee kiisku u dhacay ma ahan sida baraha bulshada loogu sameeyey, waa provocation. Taas ayaan ummadda u caddaynaynaa. Hase yeeshee eedaysanahaasi gacantan ku haynaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xaruntooda ku sugan yahay, baaristiisaa socota. Isagana waxaan idiin soo bandhigi doonaa isaga, cunuga yar iyo waalidkiisba oo caddaynaya siday wax u dhaceen. Ballanan ka qaadno ummadda inaan usoo bandhigno oo aan horkeeni doono ummadda, insha Allah. Marka labadaa eedaysane, kan gabadhaa Sahra dilay oo kiiska dulka u dilay iyo midkan ku eedaysan xabadda cunuga yar oo ku ridayo, labadaba gacantan ku haynaa, waxay ku jiraan gacmaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Shacab u badnaa dad isku qoys ah ayaa waxaa maanta khasaare kala duwan uu ka soo gaaray qarax ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa dhacdo kale oo xanuun badan maanta. Halkan oo ah isbitaalka takhasusiga ah ee Hiiraan waxaa lagula tacaalayaa dhaawacyada saddex qof oo shacab ah oo qarax miino kula kacday mooto ay saarnaayeen deegaanka Xujuub oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne 12 kilomitrin ku dhowa. Saddexda qof ee dhaawacyada ah ayaa waxa ay kala ahaayeen wiil 12 sano jir ah iyo aabihiis iyo wadihii mootada. Dhammaantood waxaa soo gaaray dhaawac culusa. Deegaanka Fadhiidooda ayayna saaka ka soo baxeen iyaga oo safar u soo ahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Baryare Muumin Cabdulle oo ka mid ah ehelada dadka miinada la kacday ayaa Hiiraan Weyn TV uga waramaya sida ay wax u dhaceen.
Waxaan ka mid ahay dadka oo dhibaanka oo dhibku gaaray. Saakii xilli oo ah halkii saac meelahaas ayay dadkaasi waxay ka soo baxeen meel la yidhaah Afridood. Waxay saarnaayeen mooto oo tan labalugoodleyda ah. Meel dhexa ayaa waxaa kula qarxay qarax sida lay sheegay. Marka kolley intaasaan hadda aan warbixin aan kasii karaa. Nimankaasuna hadda waa dhibaataysan yihiin, waa dhaawac halisa. Waxaan caddaynayaa marka dhibkaas in meel oo la yidhaahdo Xujuub oo qaraxaas loo geliyey. Kolley haddii ciddii gelisana Ilaahay baa garanaya, annagu hadda ma naqaano. Intaasaan caddaynaya insha Allah. Waxay saarnaayeen mootada oo labalugodood la yidhaah oo yarka. Saddex nin ay ahaayeen, wiil iyo aabihiis ayay laba ahaayeen. Ninna wuxuu ahay ninka wado ee darawalka, waxaa la yidhaha ninkaas Cabdi Muumin Cabdulle, waa ninkan hadda garabkayga bidixda fadhiyo. Wiil iyo aabihiisna waa kuwaana. Saddexdaa nimaa saarnay mootadaas.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Hiiraan, Doctor Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyay dhaawacyada soo gaaray dadka shacabka ah Ee miinada ay la kacday, waxaana uu sheegay in dhaawacyadooda ay yihiin qaarkooda kuwa aada u culusa.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 10-kii bishii sagaalaad 2022-da, baara 3 saac iyo bar ama 9-kii barka PM oo barqanimo, waxaa isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital oo ku yaalo magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Nuurxawaad, na loogu keenay dhaawac gaaraya ilaa saddex ruux. Dhaawacaas saddexdaas ruux oo kala qabay dhaawacyo kala bebedelan. Runtii dhaawacii isbitaalka markaan la keenay, waxaan u fidinay gurmad caafimaad ama waxa la yidhaahdo emergency care. Alxamdulilaahi, bukaanadii hadda stable weeyaan. Gargaar caafimaad ayaan u sameynay, Ilaah baa gargaar leh. Dhammaantoodna hadda waa ay fiican yihiin. Welina tacaalkoodii ayaan kula jirnaa, isbitaalkayna joogaan.
Codkaasina waxa uu ahay shacab u badnaa dad isku qoys ah oo khasaare kala duwan uu ka soo gaaray qarax ka dhacay maanta duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bal markaana magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen hanti dhowraha qaranka iyo sidoo kale xubno kale. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya qodobkani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali iyo xubno ka tirsan hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed ee SICBA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa warbixin ku aadan howlaha la xiriira dhismaha hay-adda iyo doorkeeda shaqo ka dhageystay hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud iyo xubnaha hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan lagula wadaagay muhiimadda ay dalku u leedahay dhismaha hay-addan oo door wanaagsan ka qaadan doonta soo saarista xisaabiyaal la aqoonsan yahay oo xirfad sare leh. Xisaabiyaasha ayaa ka qayb noqonaya dadaalada sare ee kor loogu qaadayo hanaanka maareynta nidaamka maaliyadeed, shaqo abuurka, hufnaanta hay-adaha maaliyadda, dhiirigelinta maalgashiga shisheeye iyo kobcinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa tilmaamay in la dardargeliyo dhammaystirka dhismaha hay-adda, isagoona xusay baahida loo qabo xisaabiyaal xirfad leh maadaama uu dalku ku jiro xaalad dib u soo kabasho iyo horumar dhinacyo badan la taaban karo.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Dhakhtar cusub oo ku takhasusay daaweynta cudurrada dhimirka iyo neerfaha ayaa maanta waxa uu ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta si rasmi ah uga shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne Doctor Cumar Aadan Ciyow oo ah khabiir si weyn ugu takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka. Bukaano badan oo horey isaga diiwaangeliyay isbitaalka takhasusiga Hilaal ayuu maanta ku bilaabay qaabilidooda Doctor Ciyow, kuwaas oo ka cabanayay xanuunada qalalka, waalida, afqalooca iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Doctor Cumar Aadan Ciyow ayaa ugu horeyn u mahad celiyey maamulka isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana uu sheegay inuu si fudud uu ku daaweyn doono xanuunada ku dhaca dhimirka iyo sidoo kale neerfaha.
Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda waxaan rabaa inaan la socodsiiyo inaan soo gaaray magaalada Beledweyne, gaar ahaan isbitaalka Hilaal oo aan muddo badanna ka shaqeeyey, haddana aan ka howl bilownay. Maanta ay tahay taariikhda 10-ka bisha sagaalaad 2022-da ayay bilaaban doontaa shaqada cudurrada neerfaha iyo dhimirka. Waxaan joogi doonaa muddo maalmo oo kooban. Waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan ummadda ku nool magaalada Beledweyne iyo gobolkaba, dadka cusub, sidoo kale dadkii hore oo yani isbitaalka u imaan jiray aan hore u daaweynin. Waxaan rabnaa iyagana inay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha yaraan joogayna.
Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdidhoobey, ayaa sheegay in dhakhtarkan lagu keenay baahi magaalada ka jirto, waxaana uu intaa raaciyey in isbitaalka uu joogi doono muddo kooban.
Agaasime Dhoobey ayaa dadka reer Beledweyne waxa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu joogo dhakhtarka neerfaha iyo dhimirka.
Alxamdulilah, maanta oo bisha ay tahay 10 bishii sagaalaad 2022, maalin Sabti ah, waxaa isbitaalka takhasusiga Hilaal lagu soo gaaray si nabad ah dhakhtarkii aada loo wada sugayo ee ku takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka. Dhakhtarka ma aha marka ugu horeyso imaado, dhowr jeer hore ayuu imaaday, bukaano badan ayuu daaweeyey. Baahi ka timid bulshada anagoo ka duulayno iyo xanuunada aada ugu badan dhimirka iyo neerfaha ayaa dhakhtarka mar kale waxaan ka codsanay inuu noo soo laabto. Dhakhtarkii maanta ayuu isbitaalka noogu imaaday si nabad, alxamdulilah.
Warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegta ku haysaan, saaxiibayaal. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa weeraro ka geystay bariga Ukraine. Wararka ayaana sheegayaa in weerarkan ay ku dhinteen shan qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Weeraradan ayaa waxaa ku dhaawacmay 10 qof oo kale, sida uu sheegay sarkaal maxalli ah. Oleh Zenvu oo ah madaxa maamulka militariga ee gobolka Kharkiv ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay weeraro gantaala ku qaadeen bartamaha magaalada Kharkiv xilli habeena. Dhanka kale, maamul goboleedka Donetsk ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegaya in weeraro isla Ruushku ka geysteen gobolkaas ay ku dhinteen sagaal qof ah, 23 kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaanba waxaa caaweyntaa ku eeg, dhegaystayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo jeedintu caawo waa Maxamed Ibraahim Axmed, sida uu dhanka farsamada iga qaabeynaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Soo saaristu warku waa Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Cid allaaliyo ciddii uu seegay wararkeenan waxay dib uga daalaca karaan bogogaan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net. Waa bahdii Hiiraan Weyn oo idileh isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.